Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. And if you have a kidney disease, CKD, and please, and you want to improve your kidney function, make sure you drink a lot of water, you do a lot of exercise, lose your weight, stop salt, and stop coffee and whatever that's and takes your blood pressure up, because if the blood pressure goes up and your diabetes goes up, then the kidneys is damaged. And inshallah ta'ala, brothers and sisters, and I share with you this ayah, as you know, and I've been sick for the last 2 weeks. And Allah subhanahu wa ta'ala says, أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Do they not see they are being tested every year once or twice, and they do not repent, nor do they remember Allah subhanahu wa ta'ala? So brothers and sisters, really I've been sick with the flu and high fever, and I was really, really sick for about 6 days. And alhamdulillah, I went to the hospital and I was given and antibiotics, because as a kidney, if you have a kidney disease, CKD, you are not allowed like ibuprofen or the tablets that takes down your high fever. So you are not allowed because that will damage more your kidneys. So alhamdulillah, now I'm okay. I'm back to my normal park and I'm starting walking now. So please make sure you take care of yourself and remember Allah subhanahu wa ta'ala every time. Whenever you are being tested with kind of any kind of calamities, whether sicknesses, whether losing of family, whether without money, whether without job, then make sure you come back to Allah subhanahu wa ta'ala and remember Allah subhanahu wa ta'ala, so that inshallah ta'ala Allah will help you, because He's the one who created you. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabtaa. Saad ogtihiin, wiigan soo dhaafnay waa xanuunsanaa. Mataqaanaa, runtii qandha xun iyo hergab iyo dhibaato xoogo aad ii qabatay runtii. Markaan mana dee markaad keliya xanuun qabtidna laguma ogolo waxyaalaha mataqaanaa xanuun baabiyo laguma ogolo, si ibuprofenka iyo waxyaalaha xanuun baabiyaha laguma ogolo, because xanuun baabiyaha badanaa wuxuu sii dilayaa keliyahu sii dilayaa. Markaan alxamdulilah antibiotic lii qoray, haddana alxamdulilah waa fiicanahay. Marka walaalaha sharafta leh, cudur kasta Ilaahay nabigeena sal allahu alayhi wasalam yani maa anzala lahu daan ilaa anzala lahu dawaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudur ma soo dejiye ilaa haddaad soo dejiye cudurkaas isaga daawa lala soo diraa. Marka alxamdulilah antibiotica lii qoray, haddana alxamdulilah waa roonay, walaalaha sharafta leh. Marka keliya xanuun haddaad qabtid, fadlan waa ku baryaa, socodka badi, biyaha badi, mataqaanaa ayadaana markasta xasuuso: أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Bini aadamka miyaynan ogeyn sanad kasta hal mar ama laba jeer in la imtixaamaya? Yani xanuuna lagu imtixaamaya, shaqalaana lagu imtixaamaya, caruurta mataqaanaa dhibaato kaa soo gaartaa lagu imtixaamaya, yani qof qaraaba kaa dhintaa lagu imtixaamaya. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو ثم لا يتوبون. Ka bacdin Ilaahay uma tooba keenayaan dadkii. Waxay leeyihin mataqaanaa waxaan waa dhacay ka socay kule, ثم ولا هم يذكرون, Allana ma xasuusanayaan. Marka waxa markay kugu dhacaan, Allah subxaanahu wa tacaala xasuuso markasta, because waxaa waaye waa imtixaan. Anigoo mar sii xanuunsanaa oo keliya xanuun iyo dhiig kari qabay iyo sokor yaa haddana mataqaanaa qandhada ay qabatay. Midda kaloo idiin sheegaa waxaa weeye, mar haddaa cudur noocan kugu dhaco, mathalan ay qandhay ku qabato amaad xanuunsatid, keliyahaada marka waa affect garayna, hoosay usii dhacayaan. Marka insha Allahu tacaala kolley waxaan eegi doonaa 3 bilood ka bacdi ayaa liibaari doonaa, ka bacdina waan arki doonaa waxay u geysatay, laakiin hadda ma ogaan kari. Marka GFR kayda waxaa weeye runtii aad buu u liitay. Marka markii ugu dambeysay wuxuu marayay 31 buu marayay, laakiin markii lii sheegay dhiig mataqaanaa keliya xanuunka waxaan marayay 24, 24 aan marayay, aaday u liiteen. Marka weliba waa dhakhtarka wuxuu igu yidhi, "Your kidneys deteriorated," aad iyo aaday usii socdaa weliba keliyahaada. Marka alxamdulilah xoogoo koray usoo kaceen hadda. Marka waxaana yeelaya Yani mataqaana asbaabta aan la imaad, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka gacanta ku hayo, laakiin adiga waxaa lagu yidhi asbaabtii la imow, asbaabtii la imow. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, ducoyso, laakiin exercise iyo biyaha suubi. Adigoo laakiin keliya xanuun qaba ama wadna xanuun qaba ama sokor qaba, haddaad mataqaana asbaab la imaadin oo sokor iska cuntid oo bariiska cuntid oo baasto cuntid oo hilib cuntid oo caanaha cabtid oo waxaas kule aad daldashid, marka maxaad filaysaa? Marka waxaa weeye cudurka waa kugu sii badanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaya caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban inuu Allah subxaana na wada siiyo. Aayaddaana markasta xasuusta: أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Intaasaan ku soo koobaya xadiidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Xasuusan walaalkay, إن لنفسك عليك حقا, naftaada xaq bay kugu leedahay, xaqii siida uu Nabi sal Allahu alayhi wasalam. War naftaada u dadaal walaalkay, waa shaqaysaa walaashay, taxi aad saaran tahay, security aad saaran tahay, basaad saaran tahay, truck driver Maraykanaad tahay. Marka naftaada cunto fiican cuni, takeaway balaa ka cunaysaa. Jirkan wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa laga shaqeeyo oo wasaqda laga soo saaro. Marka naftaada u dadaal, naftaada ha dilin, naftaada ha dilin oo cunto fiican cun. Cidda dhan waxa u shaqaynaya oo dadka ay ku nool yihiin adiga wey. Adi haddaad soo dhacday walaashii ama walaalkay soo dhacday, maxaa ciddii abiilaya? Marka naftaada u dadaal, xadiidka Nabi sal alay ku camal. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.